Soomaaliyey, horta codaan idiin wadaa. Ceeb baa dhacday, sharafuna waa dhimatay, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceeb looma dhinto. Haddana waxaan maraynaa ceeb looma dhinto oo caadi ah ayaan maraynaa. Horta laba cod ayaan idinla wadaagayaa. Labada cod mid waa mucaaradki oo dad shacab ah ka shiiqaaleed ka soo quminaya ee afar afar dollar siinaya ee akooman lagu kala shubayo. Haddii la rabana afar afarta hadhow ninka loo tuuray oo iskala gembinayo. Codka labaadaasa ka sii darane, balkan ila daawada.
Haddii meesha qalalaasa ka dhaco lacala, maxaa adiga ku gelinaya waxaas? Marka adiga wixii kale oo samafala ama khayr aa u samaynaysid, hadda markaan ka tagna kaftanka kale iyo isku raacdeynta, adigu marka maxaa ka faa'iiday?
Ridwaan waa ku salaamay. Ridwaan waa ku salaamay. Meeqa qofooda haysataa, Ridwaan?
Ma ururinaya ma $4?
Dhulkaada siilo. Meeqa qofooda haysataa, Ridwaan? Meeqa qofooda haysataa?
300. Shanta iska daa inay kala maqan.
Meeqa ku dhifata marka?
$4, 1200. Akoonka.
Taleefankaada iisoo qor.
Ridwaanow, shalay aan falanqaynay, ma ogtahay arrimihii Sheekh Shariif?
Warkaa ka baxa, taleefankaada iisoo qor. Yaa lagaa weyni berita afartaas boqol.
Xamsow sug kale.
300, 300.
Yaa lagaa weyni berita saddexdaas boqol, taleefankaada iisoo qor.
Akoonka Fagaaraha waa la yaqaan, moogta? Halkaasaa kusoo shubaysaa. Sheekh Shariif ka timaada iyo jinni kale ka timaada. Dadkaas waxaan leeyahay, subaxii soo baxa, saacaddaa markay tahay halkaas taga, soo baashaala.
Ayaana jeebkayga bixinaya.
Dadka wareerin.
Iisoo dir.
Fiiri, ha wareerin. $1 waa bajaajta, $3.
$1 baa bajaaj, $2 baa bajaajta ayaanay sii socod iyo soo socod.
Haa, ku dar marka, ku dar dadka.
$1 oo biyaha, $2 oo cabitaan, $1 oo cabitaan, hal doolar Markaas $6, $7, $8 meelaha gee.
$5 lix ka bilow.
Mudaharaad weyn ma raba, Gaab gaab waa macnaha.
Masaakiinta waa haysaa.
War dadkan madaxay gacmaha saaranayaan, guryaheeniyaan rabnaa, waana la ka dumiyey, waxaase dhadhahay waa noqonayaan afar afar dollar.
Hadhow markii dadka Laakiin Ridwaano, mootada Kaxda kaa soo qaadayso ku keenayso lambar 4, $2 bar way moogido. Adi $1 aan dadka siinaya dhowsa. Marka ma customer lema kasoo dhiganaya Kaxda meeqa kaga soo qaaday mootada?
Lambar 4 ma tegayaan, Kaxdi ka soo baxayaan.
Soo raac.
Xagee marka?
Aabaheen waa kan.
Xuus xuus xuus.
Aabaheen.
Yaalla dadku ma aroosay u socdaan markay Kaxda soo qaadanaya?
Warniyo
Ridwaan, ikaadi. Dadku ma aroosay u socdaan? Waxaa lugtaa waxaa rabaa ay kasoo bilaabaan Kaxda iyo banaanbaxa bay qayb ka tahay. Waa inay soo lugeeyaan, waa inay soo lugeeyaan.
Taas ma Wartaa ma ogolinaya. Fiiriniyo $25 waaye ilaa meesha la yidhaahdo.
Niyo aniga Xamse waxaa nagu qortaa $500. Marka dadka adiga micnaha waxaa waaye marka soo saar dadka, niyo.
Baan ka rabnaa annaga qolkayaga, waxaanu la bixin annaga inoo taallaa. Maxaan annaga u ururinayna? Niman halkaas dad la'aan ku dhacday baanu wax u ururinaynaa. Fiiri niyow, aniga waa taladaas guddigii waxay u taallaa Fagaaraha.
Adigu ama qof qol ku qor ama cirka ku qoraya, lacagta qaadan baa diidan tahay, Ridwaan.
Kuu soo diraa, ma u qoraa Cabdiraxmaan Shurad?
Niyow maya, haddayan lacagta la bixin annagu sadaqaan baxsanaa.
Maya, lacagtaaba ka wadaaya, lacagta diilka sheeg hadda u qoraya, screenshot aan kasoo qaadayay.
1200 baan, 300 oo qof.
Meeqa waa calaa qof? Meeqa waa?
Min $4, 1200 waa.
Ridwaanow, shan shan ma uga dhigtid kolba haddaa wax kicinaysa?
Shan waa badan tahaan u maleyna.
Halkaa bareeg iigu qaba. Marka ceebtii Watergate ayaa dhacda. Horta haddii aad ogeeday, dad shacab ah oo guryo laga kiciyey ayaa loo bannaanbaxaya. Waxaa la soo qabtay dad shacab ah oo daafaha magaalada deggan oo qaxooti ah, ayada oo la aruurinayo laguna amrayo inay gacmaha madaxa saartaan oo ay yidhaahdaan waa nala barakiciyey, dabadeedna afar afar dollar lacaga loo qaybiyo. Qodobkaa waa u soo laabanayaa. Qodob kaleetood muhiima, cod kaleetood ayaan idinla wadaagayaa. Codkaani waa cod qabyaaladaysan oo weliba dhibaatadiisa iyo halistiisa wata, ilaa iyo waqti horena dib loo akhriyey. Bal codkii ila dhegaysta.
Tolo waa idin salaamaya rag iyo dumar. Waxaan aad iyo aad iyo aad u dhaliilsanahay golayaasha Hartiga, ama ha ahaado Jilib Culus Harti ama Gooja Cadde ha ahaado ama kuwa kale oo lamida ha ahaadeen. Waxaan hadal idin dadka golaha ku jira hadal dhexdiisa mararka qaarkood cay gabdhaha iyo ragga Mararka qaarkood waxyaalaha aan xigmad ku fadhiyin oo ciiddaa ka badan baa duubtaan, laakiin markii loo baahan yahay ficil run ah oo waajib ah ina ku ah, wax allaale wax golayaashaasi ka qabtaan iyo wax hadale ma jiraan. Hadda maanta waxaan idiin sheegaya, waad la socotaa nin Xamar waxa ka socda. Nin madaxweyne Soomaaliyeed ahaan jiray oo Daarooda baa Xamar yimi. Madaxtooyada Xamar iyo dowladda uu Xasan Sheekh xukumo, qabiilkoodii Hawiyaha ahaa iyo Hawiyisimkii bay ururiyeen odayaashoodii. Wax alla wixii sidii 91-kii Hawiye iyo Hawiyisim, Xawaade iyo Gaaljecel. Hawiye maaha, waa Hawiyisim, waa dadka la halmaala Hiraab oo dhan, Habargidir, Duduble, Abgaal, Murursade iyo wixii ku dhex nool oo dhan bay ururiyeen, lacag bay u qaybiyeen. Waxay yidhaahdeen mudaaraad sameeya, ka saara Farmaajo Xamar. Okay, marka dadka Daaroodka, haddaynu Daaroodnahay, maxaa ina ku waajiba? Shalay bay 91-kii inagoo kala dhimanayoo askartii xukunkii askarigu Daarood kala dilay oo aynu kala cararnay bay jaanis heleen oo ina gaadeenoo 300 oo sano wixii aanu dhisaynay iyo waxaynu wanaajinaynay, ilaa caasimadda keliya jirtay, one man one city baa jiray, xoolaheennu halkaa gelinay bay dhaceen, innagiina waa ina laayeen oo waa ina xasuuqeen without reason. Iyagoo taa sameeyey baynaan ka aarsan ee Xamar iskaga soo noqonnay meeshii aynu odhan lahayn Soomaali caasimad ha loo doono, oo Xamar caasimad nooma ah, waa dhumisay oo dadkii baa lagu xasuuqo, xoolii baa lagu dhacay oo reerbaa iskale. Weli baynu markaynu kusoo noqonay waxay is yidhahdeen Daaroodkuba dad caqli maaha, waa ka adkaateen, waa baqayaan, idinkama maarmaan, waxaa rabtaan ku sameeya. Hadda waa ujeedaan, haddaad dhiig leedihiin rag dadkiina golayaasha ku jiro, waa inaad iclaamisaan mudaharaad meel Daaro degan yahay oo dhan ilaa Jigjiga waa in mudaharaad laga sameeyaa, oo mudaharaadka sloganiskiisa laga dhiga ama halkudhegiisa "Xamar caasimad nooma aha, labada gole waxa nagaga jira ha ka soo baxeenoo ha ku noqdeen Puntland iyo Jubbaland iyo dhulkii laga soo doortay iyo Gedo, xero Daarood ha ku noqdeen, Xamarna caasimad nooma aha." Sloganis ama halkudheg caynkaasa waa in mudaharaad lagu sameeyaa dhul Daarood dego oo dhan. Golaha waa inaa saa dhigtaan, cid waliba meeshii la hadli karto, Puntland wixii la hadli kara iyo Jubbaland wixii la hadli kara iyo Gedo wixii la hadli kara, waa in mudaharaad la sameeyaa degdega. Sloganiskuna waa inuu inta ahaada "Xamar caasimad nooma aha, labada gole waxay nagaga jira oo Daaroodu dhiig lehna waa inay ka baxaan Xamar oo guryahooda ku noqdaan." Intaa ha la sameeyo tol haddaan.
Soomaaliyey, haddiiba sidaan naf iyo nolol, magac iyo maamuus kursi lagu doonayo, caalamkana loo dheelmanayo, Soomaali sharafu waa ka dhimatay. Kii horena waa soo aragteen, kii dambena waa soo aragteen. Caasimadda Soomaaliya aan halka dhaho, hadalkan waa hadal iska qabyaaladaysan, laakiin caasimaddu guuri mayso. Laba maado aawadeedna u guuri mayso. Maadada koowaad waxay tahay, Soomaaliya xilligan sabooltinimo dhaqaale ayaa ka jirta, mana awoodo inay inta caasimad rarto, madaxtooye dhisto, deked dhisto, aylaboor dhisto, xarumihii wasaaradaha dhisto, xarumihii waxbarashada dhisto, xarumihii ciidamada dhisto, maxay ahaaday gobolkii dhisto. Waxay u baahan tahay wax weynay u baahan tahay. Horta wax weyn ayay u baahan tahay, trillion dollars loo baahan yahay. Marka horta guuritaanku iisoo orod maa marka koowaad. Marka labaadna, dadka Muqdisho jooga waxay ogol yihiin kayga anaa iskale, kaagana kulalihi, in waxoodana lala cuno, waxaa islaameedna ay nabadgeliyaanay ogol yihiin. Dad kaloo ogolna la arki maayo. Haddeeraa war wax nagu dashada ka kari la, war wax nagu darta aan ka kari la'nahay. Marka caasimada horta warkeeda iska dhig. Mucaaradna maraa ka dhacday. Haddii sidaas dadkii lahay dadaan wax u raadaynaa, dada ay cawada lacag ku bixinayaan inay kaamamka dadka soo qumiyaan, ay yidhaahdeen madaxa gacmaha saartay waana la barakiciya dhaha, ceebaa dhacday, ceeb iyo lama arag fashil. War aad iyo aada umahadsan tihiin.